Xubnaha siyaasiyiinta ee ku bahoobay madasha Somaliland Jire oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay doorashadii 31-ka bishii May ka qabsoontay Somaliland, iyagoona dhanka kale taageero u muujiyey xubnihii ugu codadka badnaa golaha wakiilada iyo deegaanka ee xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Xubnaha Somaliland Jire oo arrimahani ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Dadka reer Somaliland waxaanu ugu mahadnaqaynaa iyana doorashada ay galeen ee sida nabadgelyada ah ay u galeen ee sida sharafta iyo qiimaha weyn leh ay u galeen. Dadka sidaa qiimaha leh u galay doorashadii ee iyagoo weliba dhibaata haysato oo xorriyaddii ha haysteen, maamul ha haysteen, haddana waxaa haysta daryeel la'aan iyo maamul xumo weyn ayaa haysataa. Iyagoo taa u sabrayey ayay doorashadii ay galeen, dad bay soo doorteen si nabadgelya. Dowladdii gacanta ku haysay, xukuumaddii gacanta ku haysay, iyadoo qudheedu mas'uuliyadda ilaa xad si wanaagsan ayay inoogu dhacdo oo de waa arrintaa dadku ay gacmaha isu qabsadeen. Marka waxaanu leenahay, mar hadday taasi inoo dhammaatay, imika waxaynu uga gudbaynaa waxa weeyaan waa waxqabadkii.
Hadashay, gaar ahaan taa Hargeysa way hadashay, way iscaddeeyeen, dad bay cod buuxa siiyeen, codkoodaa buuxa wixii loogu igmaday ee ay dadku tilmaamaan waa in helaan. Ilaa Axmed Mooge maayar baanu ka dhiganay annagu haddaanu reer Hargeysa nahay. Cid kale oo noo qabanaysaa ma jirto, isagaanu ka doonaynaa wuxuu ballan qaadayna inuu qabto. Hadduu qaban waayona waanu kala xisaabtamaynaa. Qoladii horee joogtay araggoodana xitaa ma doonayno. Wixii tale uu nooga baahdana u diyaar baanu. Hargeysa waxay u baahan tahay midhmidh baanu u garanaynaa.
Waa magaalo weyn, waa caasimadeennii, madaxduna way dhex joogtaay oo halkan madaxay ugu badan tahay. Haddana dhibaatada ka jirta Hargeysa iyo dalkii waxa ka haysta uma muuqato, taas ayana nasiib darro muxuu ahaa. Kolka waxa weeyaan in la shaqeeyo oo baarlamanku kolkaa uu dhinac walba xisaabtankeedii uu galo, ka baarlamanka soo socdaa sheegaya. Kolkaa wixii wanaaggan inoo dhismay waa inuu midho dhaliyaa. Hadduu midho dhalin waayo dee faa'iido kuma jirto, laakiin waa inuu midho dhaliyaa. Insha Allah waan ka rajaynaynaa sidan laynoo ammaaniyo, sidaynu wax u qabsanay, sidaynu uga muuqanno muxuu ahaa Afrika iyo keyrkoodba, inaynu muxuu ahaa waxqabadkeenniina uu ka muuqdo halkaa ayaa ku jirta meesha.
In badan baanu maaragtay, ama madashii ha ahaato ama Somaliland jira ha ahaato, in badan baanu dadka ku baraarujinay ama xukuumadda ku baraarujinay in doorasho la qabto oo doorashadii ay dhacdo oo isbeddel yimaado. Maxkamadda laba goor baanu tagnay, arrinkaa laftiisa aanu tagnay sidii doorasho loo qaban lahaa. Ilaahay mahadii doorashadii waa qabsoontay, doorashadii xaqiiqatan way qabsoontay, si wanaagsanna way qabsoontay. Ladii quruxda badnaa, ballamadii wanaagsanaa, isbeddelkii ay sheegayeen, wanaaggii faraha badnaa ay ummadda u sheegeen ayaa maanta looga fadhiyaa. Ummaddii oo dhan maanta way eegaysaa, waa taa wanaaggii ay sheegeen ku doorteen bari iyo galbeed.
Cabdikariim Axmed iyo Barkhad si shakhsi ahaan oo gaara ayaan anu u tahniyadeynayaa. Qabiil kuma iman, sect kuma iman, da kuma iman, aragti iyo da ay joogaan bay ku yimaadeen. Dadkuna aad iyo aad iyo aad meel kastuu joogo wuu ku farxay. Waxaan idiin rajaynaynaa oo si gaara weliba aanu idinku rajaynayaa in Ilaahay mas'uuliyadda idin saaray si xilkasnimo ah uga soo baxdaan.
Dadkii Hargeysa joogay way hadleen, waxayna nin baanu doonaynaa oo Hargeysa u doonaynaa ninkaa in lagu gacan qabto, xukuumaddana ku gacan qabato, axsaabtan mucaaradkana ku gacan qabtaan ayaa loo baahan yahay. Haddii uu de isagu waajibkiisa ka soo bixi waayo, dee waa lala xisaabtamaya, waa loo jooga. Isagay ceeb ku tahay wuxuu shalay yidhi in laga waayo, isagay ceeb ku noqonaysaa. Marka anu waxaan yani hadalkii leeyahay waa ninkaa waa in gacan lagu siiyaa nimankan axsaabtan mucaaradka sheeganaysa imikale gacmahaan isqabsanay, inay wanaag gacmaha isku qabsadaan weeye, dalkan dantiisa inay gacmaha isku qabsadaan weeye.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.